Madaxweynaha isagu Afrikaanka ah maxaad ka taqaanaa ee reer galbeedka ay kala huleeleen, isla markaana ay ilaa iminka dhaqaajin laayihiin, isaga oo gebi ahaantoodba dalkiisii ka sifeeyey? Waxaa la isku dayey shirqoollo fara badan in lagu kharajiyo, balse ugu dambayntii waa ka guulaystay. Dalkiisa ayuu horumariyey, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee ka soo horjeesta in ciidamo shisheeyo ama dad shisheeye ah ama haayado iyagu markaasi dad ka caawiya ay hoos dhigtaan, gacmana hoorsadaan. Dhammaan wuu ka sifeeyey, waxaana uu yidhi: "Waxaan u baahanahay ma jirto aan ahayn anaa khayraadkayga iyo dalkayga la soo baxaya. Dalkayga waxaan ka dhigayaa qani." Kaabayaashii dhaqaalaha ayuu kor u qaaday. Mucaarad fara badan oo dhinacyo kala gedisan ayaa lagu soo daayay. Reer galbeedku si walba wuu adeegsadeen, laakiin waa la hollin waaye. Xitaa waxaa loo soo diray madaxweyneyaal Afrikaana oo la sheegay in ay yimaadaan kulamo ka dhacaya meelo badan oo dalalka Afrika ah. Dheg jalaquma siinin, waxaana uu yidhi: "Anigoo Afrikaana hoos fadhiisan maayo nin isagu ka yimi qaaradda Yurub iyo Amerika." In badan ayay isku dayeen madaxda iyagu caalamku in ay la fadhiistaan oo ay la kulmaan, balse waxa ay noqotay in gebi ahaantoodba xitaa araggiisa ay waayeen oo ay dahab weyn ku raaraadinayaan. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, ayaa iminka waxa uu ku dhawaaqay qorshe lagu midaynayo qaaradda Afrika oo hal wadan oo keliya laga dhigayo lagana maamulayo. Waxa uu ku sheegay in uu doonayo in la abuuro dal lagu magacaabo Qaramada Midoobay ee Afrika, kaas oo dhammaan dalalka Afrika ay isugu imaan doonaan iyaga oo hal mid ah. Qorshihiisa waxa uu ku faahfaahiyey, waxa uu yidhi: "Waxaa jiri doona hal nidaam oo dowladeed, hal lacag iyo hal baasaboor oo Afrika ay yeelan doonto. Tanina waa rajadayda aan doonayo in Afrikaanku ay noqdaan dad macno leh oo aan gacmaha hoorsan." Qorshihiisan ayaa run ahaantii dad aad u fara badan ay soo dhoweeyeen. Sidoo kalena waxa uu qorshihiisa ku daray in nidaamka dowladeed ay hal dal ku noqonayaan Afrika uu iminka ku fekerayo, islamarkaana ay doonayo dhammaan dowladahaasi nidaamkoodu uu noqdo in ay hal lacag ah, hal baasaboor ay dhammaan Afrika ay ka dhaxayso. Qorshahan haddii uu hirgalo, dhammaan dalalka Afrikaanka ahi waxay awood u yeelan doonaan in ay si xor ah isugu safraan fiisa la'aan, horumarka iyo ganacsiga iyo khayraadka iyo wax soo saarkuna uu kor u kaco, islamarkaana ay dadkii reer galbeedku ciiday caawiyaan iyo goobay ku gabadaan ay waayaan. Waxaa kale oo uu sheegay in qorshahani suurogelayo inay dhammaan dalalku ay si siman u wadaagi doonaan khayraadka qaaradda Afrika ceegaaga ee iminka ay ka faa'iidaystaan reer galbeedku. "Tanina waa riyadayda," ayuu yidhi.